Odayaasha madax dhaqameedka degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen deegaanka Mandheera. Waxaad ka hadleen wadada Jarato oo dhowaan la dhagax dhigay si loo sameeyo wadadaasi, waxayna odayaashaasi si wada jira u sheegeen in wax laga weydiiyo wadadaasi, haddii kale aanay aqbalayn arrinta samaynta wadada Jarato. Odayaashan oo amuurta ka hadlaya waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Meesha halkan aanu joognaa waxa weeye dawgii Jarato ayaanu iminka saacaddan taagannahay. Halkaanu TV-ga ka duubayna waa dawgii Jarato. Waxaa halkaa isugu kaaya keenay, waxaanu leenahay lama furayo iyadoo lagala tashada degaanka mooyaane. Degaanku asagaa xidhay, isagaana furi kara, isagaana lagala tashanaya. Wixii loo furayna loo xidhayna may dhammaanin, halkanay taagay. Gardarrooyin horena waa nagu samayseen haddee degaanka nahay, dee naga kala daaya. Haatan waanu damqannay oo waxay yeelaysaan waxaynu ka wada hadalla mooye. Waxaa keligii ama Cabdishakuur u taga ama ciddaa doontaan la xidhiidha. Waxaynu ka tashanaynu meel isla dhigna mooyaane, waxa idinku keligiin furaysaan oo goosanaysaan ma jiro.
Ee maanta la soo ururiyey, waxaa maanta la soo ururiyey ee isugu kaayo keenay dawga Jarate ay Mandheeri xukunto. Waxa isugu kaayo keenay waa arrin weyn oo halkan ka baxay, oo ka baxay mas'uuliyiinta gobolka Saaxil, oo la leeyahay dhagax bay dhigeenoo waxay la yidhahdeen waa la furayaa. Arrintaa ayaannu baaq dheer ka diraynaa. Waxaannu baaqa u diraynaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha. Waxaannu leennahay arrinkaasi waa arrin dadkii deegaanka ahaa ee meesha deegaanka u ahaa aan lagala tashan.
Waana lagu soo duulay. Baaq baannu diraynaa. Baaqaa waxaanu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaannu u diraynaa. Halkan waxaa ka dhacday in waddadan Madheera maalin dhawood la dhagax dhigay, dhagaxa iyadoon cidna waxba laga weydiin.
Yihiin hadday ogaasa yihiin khayradan Jarata ka soo yeedha baa iskuhaya keentay. Dadka halkan iskugu yimaa waa dad nabadgelyo doonaya. Meeshan waxa weeye jeelkii Madheeraa ku yaalla, uma baahna qalaaqal iyo qas uma baahna. Dadkan meesha degani jeelka dushay ka ilaaliyaan, nabadgelyada ilaaliyaan, dowgana ma diidanee. Sida loo furay bay diidan yihiin dadka halkan jooga, sida loo furay.
Haddii hawl la qabanayo, hawl kastoo la qabanayo, in deegaanka loo daba fadhiisto, wax laga ogeysiiya waa fiican. Waxay dawladdu leedahay cidima diidana, waxaa furista dawgana cidima diidana, laakiin siday nabadgelyadu ay ku xidhan tahay, ay nabadgelyadu ku fadhido, wax walba in deegaankiisa loo daba fadhiisto, wax laga weydiiyo, wax lagala qabtaa unbaa.
Intii odhanaysa way tidhi. Anigu hal laba qodob oo yararun baan odhanayaa. Halkanaynu joognaa waa Jarato, waa buurtii Jarato. Hadday buurtii Jarato tahayna, dee Jarata nagama dhaxaysa reeraha.
Halkaannu joognaa maanta, sidii horeba loo sheegay, waa dawgii Jarato oo muddo dhowr iyo 20 sannadooda xidhnaa. Sababa abni awgood baannu u xidhnaa. Deegaankaana mas-uuliyadda koowaad lahaa oo dawgan iyo dushiisa iyo hoostiisaba deggan, halkanna maanta jooga. Talena waxay ku gaadheen arrin aanay waxba ka ogayn, oonay shaqo iyo shuqul waxay ka ogyihiin ayna jirin, inaan lagu furi karin halkaa.
Furaya waa xidhnayd meeshanu, dhowr iyo 30 sannadood bay xidhnayd. Waa hawl aan dhacaynin, waa waxaan soconaynin, ya waa waxaana yeelaynin. Bulshadiina mudashan, odayaashiina mudashan.
Diidan yihiin waxyaabaha foosha xunle ee lagu dhaqmaayo, amba gobol ha ka soo fulaan ama cid kasta ha ka soo fulaan. Waxa weeyaan wixii umusha u dana ayaa ubadkana u dana, dadka nabadgelyaa u dana. Haddii nabad la waayana cid wada noolaanaysaa ma jirto. Waxaan leenahay qarankani wuxuu ku dhismay oo uu ku taabagalay waa wada wax weeya wada tashi. Waxaanu leenahay cid kastoo arrinta ku gacan jirta oo ku lug leh, faraha kala bax baanu leenahay.
Deegaanka iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa ilaalinayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Arrinta halkan iskuulka keentay waxa weeye, horta dadka deegaankani horumar diid ma aha. Waddada waanu soo dhoweynaynaa, horumar kastoo gobolka iyo dalka laga samaynayaba waanu soo dhoweynaynaa. Laakiin Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: awr xadhiggii waa qaadaa, si xadhiqa loocan ma qaadee. Halkan waxaannu ka arkaynay dadkii deegaanka ee talada ka lahaa ee arrintan taladeeda lahaa oo aan meeshaa taagnayn oo la dhagax dhigay. Maamul gobol iyo maamul degmana Ciddii arrintaa qof waliba wixii uu ka galay qaladana inuu horta raaligelin ka bixiyaan u diraynaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.